Saa ujeedaan, hararada iyo alaabta kale ee lagu dhisayo istakabadii iyaan soo qaadnay. Waan xeeqsanahay.
Ku soo dhowaada saaxiibayaal muuqaalkeenna maanta. Waxaanu 24 saac oo nolosheenna ku qaadan doonaa baadiyaha. Waxaanina u kuurgelaynaa bilow ilaa iyo dhammaad qaabka loo dhiso arooska baadiyaha, sida dhaqanada Soomaalidu ugu kala duwan yihiin. Waxaanu ka qayb gelaynaa aroos ka dhacaya galbeedka Somaliland, gaar ahaana Galooley. Haddaba sidee ayaa loo dhisaa arooska? Aqalkan aad ujeedaan waa laba daryaale. Bilow ilaa iyo dhammaad qaabka loo dhisa ayaa daawan doontaan.
Kaa waxaa la idhahdaa kuus, kan kalena kuus baa la idhaahdaa. Sidaad ujeedaan, waxaan joognaa mii sagaraa la idhaahdaa. Kani waa hadhuudh, waa la soo raray. Reer Xamarka waxaan filayaa salbuko inay u yaqaanaan salbuko. Kaas miyigaasaan saaka idinka soo salaamanaa oo aan joognaa. Waxaan joogaa miyi u dhexeeya Arabsiyo iyo Gabiley, waa degmo ka tirsan gobolka Gabiley oo loo yidhaahdo Galooley. Haddaba waxaa jirta Galooley kale inay jirto, beri hore maan moodi jirin, laakiin mar aan Burco tegey ayaan ogaaday inay jirto meel kale oo Galooley la yidhaahdo, magacaan wadaagaan. Hadda halkaan joogaa waa Galooley oo ka tirsan gobolka Gabiley, gaar ahaan baadiyaan joogaa. Saa ujeedaan, saaka waxaanu nimidnay aroos baadiye. Waxaan duubi doonaa bilow ilaa dhammaad qaabka loo dhiso aroos baadiyaha, waxyaalaha lagu dhiso, xagga laga keeno, inta uu aroos baadiyuhu dhisnaado. In badanoo idinka mida ma garanayso aqalka laba daryaalaha ah ee habeenka lagu gaafo. Sidoo kale wuxuu leeyahay kalka gacalka oo ah toddobaad kadib ay gacalku imanayaan, isla markaasina lagu soo dhoweynayaa oo ay soo booqanayaan gabadhoodii, ka tumayaan, isla markaasina ay ka ciyaarayaan. Caawa gaafka oo tolka unba ciyaaraya, laakiin waxaan isla daawan doonaa bilow ilaa dhammaad qaabka loo dhiso, isla markaasina waxyaalaha lagu dhiso aan idiin sii sheegaya. Waxyaalaha lagu dhiso waxaa ka mid ah udubo, dhigo, xakab, alool iyo sidoo kale kabad iyo waxyaalo kale oo badan, iyo sidoo kale hararo xariira. Haddaba waan isla baran doonaa. Hore walan wal inaad ku aragtay baa laga yaabaa isagoo mar ka sheekeynaya xariirta ama hararka ka samaysan xariirta ee midabada kala duwan leh. Hore walwal Ilahay naxariista jannaha siiyo. Maansada Dabahuwan ayuu Maxamed Ibraahim Warsame Siciid Haraawi oo isna hure walaalahaayeenna uu kaga sheekeynaya oo ku dhex jirtaa Dabahuwan. Waad ka dhex arki kartaan haddaad maansada baadhaan, dhaqan Soomaaliyeed baa ku jira. Saaxiib yaal, haddaad maqli jirteen wixii ragna u kaco rabna aqbala, macnaha haddaad badigeeda maqli jirteen inay badanaa shaqooyinka adag rag ku qabtaan, hadda aqalkan daryaalaha rag iyo dumar baa lagu dhisaa. Waa macnaha haddii la yidhahdo dumarkaasaa dhisay, ma lagama baxayo moogta, rag iyo dumar baa lagu dhisayaa. Kadib markaas saas ayaa lagu dhammaynayaa. Saaxiib yaal, hadda saa ujeedaan hadduu bilow yahay, ilaa maanta ayaa la dhisi doonaa haddii Ilaahay yidhaahdo. Waxaa laga yaabaa inaa 5 saacadood ama 4 saacadood ama 6 saacadood lagu dhammeeyo. Aduu casarka waa laga farabaxayaa, waa la dhammaynayaa. Wuxuu noqonayaa aqal laba daryaala ah oo caawa laga cayaaro. Gaafiyo aroos baan gurigaad ku dhalatiyo Gabiley kuugu dhigi lahaa. Ma maqasheen? Waa eryarayo anoo iska leeyahay, maaha kuwo dee fanaan qaaday. Hadda waxaa ujeedaan waa dhigaamadii unbaa la taagay. Hadduu bilow yahay, micnaha hadda ayaa la uskumayaa, haddaa la bilaabayaa oo dee dhigaamadii unbaa la wareejiyey. Wax badan baa dhiman, hararadii, kabadii, aqalkii labada deri loo yeelayey, iyo sidoo kale dee waxyaalo kale oo badan oo isla baran doono inta muuqaalkeena maanta socdaa. Ee kusoo dhawaada muuqaalkeena maanta.
Saaxiibayaal, aqalku hadda ayuu bilow yahay oo taa dhigaamadii ayaa la taagay. Hadda dhigaamada waa waxa cadcad waxa lagu xidhayana waa dhigihii Laba deri ayaa aqalkan loo yeeli doonaa oo waxaad arki doontaan qaabka qurux badan ee loo dhisi doono. Hadda waxaa la dhameeyey dhigaamada oo si qurux badan loo dhisay. Wataa dhigii hadda la bilaabay. Hawshan rag iyo wax lagu qabtaa dumar. Hadday yidhahdaan dumarku khaasaa la dhisaya aqalka, lagama baxayo. Saaxiibayaal, halkana waxaa lagu karkarinaya sidaa ujeedaan casuumaadeeda maanta inta guriga dhisaysa ayaa halkaana lagu casuumo ka dhirigna noo bislaanayaa. Bacdalqada markaan cunana waxaanu kasii ambaqaadanaa gurigeena sii wadno.
Gayan isdoortaa, ehelku taamaa, arooskooda aqal la seesaa.
Saaxiibayaal, waxaynu baranaynay qaabka aroos baadiyaha loo dhisay. Hadda wataas ujeedaan guriga dhigihii waa la dhameeyey. Waxaa la wadaa hadda xabkihii keliya, waxaa hadhay in harada lagu dhammaystiro oo la dado guriga. Sidaa ujeedaan dumar ayaa dusha ka koray, hadda hareeraha ayaa laga dhisayaa. Wataas guriga xabkii ayaa loo dhammaystiray, sidaas aadka qurxoon ayuu soo baxay. Wax yar kadibna waxaa la saari doonaa hararka oo guud ahaanba waa la dadi doonaa. Wakaas haddaba guriga sidan ayuu kusoo baxay.
Waa midaban casahaniyo cawlanayno daymada.
Wakaas gurigiinu guur khayr, guurkiinu guurnagii. Waa caruusiga caroosada oo hadda halkan taagan, isla markaasina caana isdhansiinaya. Miyigan waa cajiib, caruuskii caroosadu caanaha ayay isdhansiiyaan. Waxaan leenahay inaguna guriga diirkeed ahaada.
Gayan isdoortaa, ehelku taamaa, arooskooda aqal la seesaa, dhiga aslan iyo kabad la unkaa, ubax udgoonana lagu daadiyaa. Allaylehe ammaan waad istaahishaa.
Saaxiibayaal, hadda habeenka koobaad aqalka sidaas ayaa looga tumay. Aqalka labada derle ujeedaan waa laga cayaaray. 7 casho kadibna waan isu soo laaban doonaa.
Saaxiibayaal, saa ujeedaan hadda waxaynu joognaa arooskii ka dhacay Galooley. Sidaad soo daawateen ee muuqaalada horena ku aragteen, bilow ilaa iyo dhammaad waxaanu joognaa arooska ilaa maalintii la dhisayey oo seeska koowaad ama dhigaamada laga soo bilaabay ilaa iyo dhammaadkiisa. Caawa waxaan joognaa habeenkii toddobaad oo ah habeenka ay imanayaan gacalka. Gacalka waxaa laga yaabaa inay in badan reer magaalka galanaynin. Gacal waxaa la yidhahdaa habeenka gabadha inanta, maxaa la gabadha ehelkoogu ay imanayaan ayaa dhahdaa habeenka gacalka. Caawa arooska si weyn ayaa loo yimaadaa, isla markaasina waa habeenka uu ugu shidan yahay ee sida weyn looga batariyo. Caawa halka kan ah waxaad ku daawan doontaan qaabka gacalka loo soo dhoweynayo iyo sidoo kale hees dhaqameedyada kala duwan ee laga qaado. Hadda arooska maalintii hore sidan ayuu u dhisnaa, aqalko kaliyuu ahaa. Saa ujeedaan waxaa loo sameeyey hadda dayr. Caawa ee sii ogaada, dayrkan aa ujeedaan lacag oo khaasa lagu leeyahay. Qofkii lacag bixiya ee lacagta gaafka bixiya unbaa gelaya, kii kale banaanka ayuu joogayaa oo dhaxantay banaanka ku dilaysaa. Aroosmihigaasa caawa joognaa, saaxiibayaal.
Arooskan caddaankiisa la yaabo aynu caawa dhex joogna, Cadan baa laga soo calmanayay inay caruuskan caawa timaado.
Wuxuu aroosku wuxuu wanaaggiisu waxa weeyaan toddobada wax lagu ciyaaraa jafle, wax lagu ciyaaraa botor, waxa lagu ciyaaraa def. Marka labadaa maabdabuule kadis baa xitaa lagu dhigaa.
Aduu arooskii ugu horeeyeen ka ciyaarto ma xasuusataa?
Haa, aad baan xasuustaa. Macalkan imika waan ka ciyaaraa. Hadday kadis tahay, hadday magaranaysa askari baan ka noqon karaayo, dhan walba waan la shaqeeyaa. Marka aad buu fiican yahay oo dee waa goodha baa la ciyaaraya, askarigii goodhow baan ka noqon doonaa.
Saaxiibayaal, sida hadda ujeedaan weli waxaan ku sugannahay arooskii baadiyaha caawa. Waana habeenkii toddobaad. Caawa habeenka aadka looga ciyaaro arooska. Saa ujeedaan dabkaasa dee waa dhaxan xilli dambe weeyi. Saacadu waa meelaha hadda 12-kii.
Habeennimo oo jeedaan dabkaas ayaan kulaalanaa, dhaxantaan ka dugsanaynaa. Aroos baadiyuhu waa mid ashqaraara oo marka aad joogtid runtii waxyaalo kala duwan badan aad ku arkaysid. Caawa aroos kale ayaanu ka tumaynaa. Weli saaxiibayaal, waxaan ku sugannahay aroos baadiyihii. Weli waxaan ku jirnaa soo dhoweyntii gacalka. Saa ujeedaan, meel madow madow baa joogaa. Baashada khashaafada yarna isku haya, shaqada dhan isku qabsanaya, ma fahantin saaxiibayaal? Dee waxaan tacab kaa badan juhdiga u geliya saaxiibayaal inaan idinla wadaago dhaqanka kala duwan ee aroos baadiyaha miyiga. Bal dee saaxiibayaal, idinkuna iyo camiro oo like saara, commentigana ka bixiya muuqaalka, sina share gareeya. Aroos runtii miyigu uu kala dhaqan duwan yahay. Caawa habeenka toddobaad ayaa la yimiday. 7 cisho kahor baa arooskan la dhisay, 7 cisho kahor baananu nimidnay. Subaxdii hore soo jarmaadnay oonu nimidnay. Bilow ilaa iyo dhammaad baad arooska daawanayseen. Haddana caawa waa habeenka gacalku imanayo, waa habeenka ugu shidan tahay oo daafaha kala duwan laskaga yimaado, daamaha kala duwan ee xaafadaha u dhow, xitaa cid kasta oo dhegta ka maqasha. Hadda meelaha laga yimid waxaa ka mid ah gobolka Faafan oo aad looga yimid, weliba dad kala duwan ay dee ogaayeen oo xagga ay ka soo gudeen, isla markaasina ay diiqada halkaasi kala yimaadeen, ma fahamtay saaxiibayaal? Marka habeenkan gacal iyo xigtaba looma kala maqnaado, waa habeen la camiro.
Habeen gacalku yimaado waa habeen lasoo diiqo, meel kasta laga imaado, Somaliland meel kasta ka mid ah. Anu meesha imika gacalka soo galay, gaariyaasha way joogaan. Annagu waxaan cesho shicibkii soo guday anu arasla ka imid.
Saaxiibayaal, weli waxaan ku suganaa roosmiyigii. Waa xilli saqdhaxaa, saa ujeedaan saacaddu waa 1:17. Weliba dhanka kale inaan ujeediyo ayaa qurxoon, dhan kale haddaan ujeediyo si fiican baad u arkaysaan. Waa 1:17. Weli waxaanu ka tumaynaa oonu joognaa aroos baadiyahan aad ujeedaan inuu iga dambeeyo. Runtii aroosyada miyigu dhaqano kala duwan bay leeyihiin. Aniga Galooley arooskii ugu horreeyay aan uga qayb gala weeyi. Way jiraan aroosyo kale oo badan oo aan ka qayb galay. Waan xasuustaa arooskayga ugu horreeyay ee yaraantayda aan ka qayb galo, weliba anoo aad u yar. Wuxuu ahaa aroos dowlad deegaanka ah, gaar ahaan gobolka Faafan. Berigaasi 5 riyaal ayaan bixiyey oon ku gaafay arooskaasi. Hadda waxaa ka soo wareegtay qiyaastaydii 20 sano, 2003dii ayaan filayaa inay ahayd. Waxaan ahaa xilliyadaasi aad 3 jir ama 4 jir meelahaas baan ahaa. Weliba 3 jir baan ahaa waan filayaa. Aad baan u yaraa runtii. Waan iska dhex carcararayuun. Waxa lagu yiri shantan yar riyaal hoo arooskaad ka bixisay. Weli hadda reerkii, maasha Allah, waan xasuustaa arooskooda aan ka bixiyey oo weliba Galooleydan maanta aan joogo ayay degan yihiin. Galooley oo gobolka Gabil ka tirsan way ka dhaqan duwan tahay Faafan iyo meelaha kale aan arkay. Ilaa iyo haddana arooskii ayaanu ka tobanaa ilaa iyadoo kowdii ay tahay. Saasaan joognaa saaxiibayaal.